Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, waxaan rabaa wax yaroo kooban inaan ka sheego dhacdadii wiilka Soomaaliga ku dhacday oo garsooraha ahaa ee Maraykanka laga soo celiyey oo loo diiday oo la yidhi Soomaali baa tahay, dalkan geli maysid. Soomaalidu si cajiib ah ayay uga fal celiyeen arrintaas. Runtii aad baan ugu farxay. Nin kasta oo damiir leh oo Soomaaliyana waa wax uu ku farxo sida Soomaalidu ay u midoobeen oo ay arrintaa uga fal celiyeen. Runtii waxaa sharaf ah oo qiimo ah in magac Soomaaliyeed qof lagu dulmiyey oo jinsiyaddiisa iyo nacayb ninka la yidhaahdo kooxdan Maraykanka ka talisa ay Soomaalida u qabaan, horena Minnesota iyo gobollada Maraykanka ay Soomaalida ku dhibeen, oo markay wax kaga qaadi waayeenna colaadooda ay gaartay nin qaarad dhan ka socda oo garsoore caalamiga in la yidhahdo ka qaybgeli maysid, waa wax aada looga xumaado. Arrintaas Soomaalidu dagaal xoog le ayay ka galeen, qoraallo iyo nin kasta oo waxgala wuu ka hadlay. Arrintu marka aan doonaya waxay tahay garsooraha iyo taa sida guud markii laga soo tago, runtii waa sharaf wax kasta ama garsoore ha ahaadaan ama magaca Soomaaliyeed waxu dhimaya in Soomaaliya aan sidaa uga danqanno oon sharafkeyna dadnimadeyna ilaashanno oo qabyaaladda iyo aragti gaabida iyo kuwa ma'juuriinta lasoo kilaystay oo dadka kale irdheynaya meel looga soo wada jeesto. Haddii garsoore aan fal arrintaas aan ka fal celinay, wax ka weynna waa kasii fal celi karna haddii Alla yidhaahdo. Waa inaan idhaahno waxaan maya, annaga Soomaali baa nahay, Ilaahay baa Soomaali naga dhigay, waana ku faanaynaa. 40kii sano oo dowladdu ay naga burburtay oon qaxaynay, waxaa dadka Soomaaliyeed oo weliba dadka da-yar lagu shubayay oo la gadayay Soomaalidu inay wax jiraba ahayn. Haddaynu nahay walaalayaal dadaan jirin oon taariikh lahayn, sida isticmaalka iyo cadowga Soomaaliyeed ee ummaddan dadka da-da yar uga dhaadhicinayaan, dhulka Ilaahay adduunka ugu istaraatiijisan oo adduunku markuu isbedelayaba meelaha ay ka samaysmaan geopolitica cusub oo duwalka iyo umamku isbedelayaan ayaan degannahay. Soomaalidu 800 oo sano ayaa awowayaasheena iyagoo caamo ah oon intaan naqaana iyo aanan aqoonin ka imkaaniyaad yar ayay nimankan Xabashida ah oo saliibiga oo weligood reer galbeedku ay taageeri jireen baan gaashaanka u dhiganay. Axmed Gurey ayaa tusaale inkugu filan. Haddaba marka arrintaas iyo waxaa kaloo iyadana aad maaragtay runtii ii cajabisay gabar Soomaaliyeed oo aabaheed uu yidhi 78 mase 77 ayaan gobol Maraykanka ayaan joogi jiray, xilligaasaa gabadhaasu dhalatay. Marka Maraykankii waa ka soo tegey, miyiban gobol kaleana aaday. Arrintaasuna waxay noqotay arrin baraha bulshada aad saacadii lasoo dhaafay u hadalhaysa, iyadoo hadlaysa oo laga turjumayo ayay ku jirtaa. Waxay gabadhaasi leedahay Soomaali baan ahay, waana ku faanayaa. Marka waa cajiib. Marka xafladda markii loo dhigay siday gabadhaasi u hadashay waa yaaba marka xaqiiqatan, leanna qofka bini aadanka ah markuu dareemo cunsuriyad iyo jinsigiisa lagu cunsuriyeynayo, markuu dareemo waa inuu dadkiisa jeclaado. Gabadhaasi aabala-aana way dareentay. Waa qof cad markaad aragtaan, aabaheedna waa la dhinac isagoo nin weyn ah. Aad bay marka ay Soomaalida u ammaantay. Qodobka aan ka doonaya waxay tahay Soomaalida aad bay u ammaantay. Waxay tiri markaan live soo galaba 40,000, 80,000 baa markiiba ka fal celisay tiri Soomaalidu. Marka waxaan rabaa dadka da'da yar oo maanta nool iyo kuwa kale ama qabiil ama siyaasad gobolaysiga lagu khalday inaan idhaahdo Soomaalidu waa dad wada dhasha, waa one nation, mana kala tegayaan. Nimanka kan siyaasiyiinta oo gara waayey mujtamacan wada dhashay oo walaalaha isku wada oo isku xukuma gara waayey, oo garaadkooda iyo aqoontoodu gaarsiisay ummadda inay god ku sii ridaan qaarkood, dee ninka fiican wuu fiican yahay, ha u dheg jalaqayaan loo siin. Oday siyaasiya oo gabalkiisu sii dhacay oo da ah, dhalinyarooy dalkan adinkaa iska leh.
Yuusan isku kiindirin nin danleeya ama siyaasiya ama ganacsata, wuxuu doona ha ahaadee, iyo mid wax magarata ah oo baraha bulshada qabaa'ilada ka caayaya. In dantiinu kuma jirto, dantiinu waxay ku jirtaa inaad midowdaan, dalkaana adinkaa dhaxli doona. Ninkii maanta oday ah oo weyn waaba bilsii dhacaysaba. Marka waxaan rabaa dhowr dhacdo oo Soomaalidu si kasta oo laysugu diro ama waxoogaa ay arrintu si ka noqotaba aysan ku kala go'i karin oo dhacday baan rabaa inaan sheego. Magaalada Muqdisho markii qaraxii Sooba ka dhacay, Soomaalida Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Soomaali Galbeed, Somaliland, Puntland, gobollada ma kuwa Soomaaliya, meel kasta Soomaali ay degto, soomada dhammaantood sheeg, dibadda boqolaal kun oo dollar baa nin yaa lasoo ururiyey lagaga qayb qaadanayay masiibadii dhacday. Fatahaadii Beledweyne ayaa kamid ahayd. War Ilahi baan idinku dhaariye, haddayan dadkas qaraxii Soobe ka fal celiya oo Soomaalida ilaa Australia iyo Maraykan iyo adduunka qaaradihiisa joogay, maxay dhaqaalaha usoo ururinayeen? Dad badan waxaad arkaysaa gobolladan jooga oo kule Soomaalida noocaasa cadow bay noo yihiin. Caqliyadda qabaliga ayaa waxay keenaysaa walaalkaa in cadow lagaaga dhigo. Hadda cadowna ummadda iskuma aha. Way fahamteen soo maaha? Sabab maxay tahay marka isku xidhaya? Wax raabidka isku xidhaya muxuu yahay? Waa wada dhalashada iyo Soomaalinimada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhaliyo nin xumeeye waa la arkay oo dhaliyadii siday ta kaga soo bixi waaye, laakiin dhaliyo nin gooye lama arko. Si kastoo adigu aad 100 shaati u gashato, Soomaali baa tahay, ha Muslim baa tahay. Haddaadan un maaragtay dad badan oo Soomaaliya gaaloobaa jira. Muslim baa tahay, Soomaali baa tahay, sinaba Soomaalinimada ugama bixi kartid. Marka iyadoo saasa wanaagsan, marka Ilaahay rasuulkii wax alla muxuu ahaa uu raalli ka yahay, rasuulkuna in badan uu midnimada ummadda ka sheekeeyey, uu macnaha ilaa rasuulku Carab baa laga soo saaray oo dadka adduunka ugu tafaraaruq badnaa. Wax qaada marka warka Qur'aanka iyo xadiisku ay noo sheegayaan iyo tajaarubta bini aadanka oo ah ummad hadday midowdo inay guuleysanayaan, hadday iskhilaafaan inay baaba'ayaan. Anigan hadda idinla hadlaya, Octoobartii hore yaan dalka Masar tegey. Aroortii markaan tukaday yaan qoraxda intaanay soo bixin baan isiri xoogaa soco. Meel aan deganaa masjidkii baan ka tegey, waxoogaa baan lugeeyey jidkii baan marka yaan waddo kale oo aan isiri halkaaga halkan ayaa ka dhow jidkii hore oo dheeraa ood soo marto laamiga ahaa, waddo yar bal mar waddadii marka sida ila socotay baa waxay ila gashay xaafado isku raran oo fara badan. Anigoo markaa raadinaya meel aan ka baxo oo waddadii ma dib aad ugu laabataa mase mid kalaad martaa oodan garanayn, baa waxaan soo maray meelo maqaayada ah oo aroortii Masaaridu qofkii tegay dhulka Carabta, Masaaridoo kale habeenkii bay soo jeedaan. Aroortii marka xilligaas ayay maqaayadii nadiifinayeen iyo kuraastii ay mayreen oo muxuu ahaa kala gurayeen, si maanta gelinka hore o dhan way xiran yihiin. Marka meelaha aan soo maray niman quraa ah ee dad muslimiina ayaa ka shidhnaa idaacadda, waa idaacadda Masar oo qeybta Qur'aan Alkariim ayaa u shidhnaa. Waan soo dhaafay marka quraa fara badan, qaar aan codkooda aqaaniyo kuwaanan aqoonin. Meel marka gooladahoo aan lahaa waddada aad ka goysid maqaaxi ku tiilay baan waxaan ka maqlay codkii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Aniga iimkay waxay tahay meeshaan isku rarta ka dhex baxe, bal waddada si fiican u haleele iska soco, waddan aan aqaana, waddan u dhashay ma wax walbaan halis u ahay. Marka xaqiiqatan waddadii aan raadinaya waxaan ku ilaaway qiraa'adii Sheekh Cabdirashiid, khayr Allaha siiye iyo culamadiina Allaha noo wada barakeeye. Anigoo dhegeysanayo taagan baan arkay maqaaxidii baan kusoo dhawaaday, waan dhegeystay, waa codkii Sheekh Cabdirashiid. Ninkii baa wuxuu igu yidhi: "Atacrif hada rajul?" Ha, ana caarif baan ku yidhi, waan aqaanaaha yidhi. Markaasaan sharxay, waa Soomaali, waa noocaa lecture fiican aan ka bixiya marka, lianna sharaf baan dareemay inuu ninka nin Soomaali yahay. Cabdirashiid, Sheekh Cabdirashiid waa baan aqaanaa, iskaba dhaafba oo niman Soomaali aqooni wuu yar yahay. Marka waxa iga keenay waxay ahayd dareenka Soomaalinimo inaan Sheekh Cabdirashiid codkiisi uu hel ii noqday. Marka waddadii markiiba waan helay oo meesha marka aan Sheekh Cabdirashiid qiraa'adiisa ka maqlayo, waxyar markaan xagga uga weydaartay oon kor ka marayba jaa waddadii weynaan kusoo dhacay. Laakiin waxay tahay anigoon is ogeyn, ninkii wuu dareemay. Marka Uu yidhi, "Ninkan miyaa taqaanaa?" Markaasana maxay tahay? Markaasuu yidhi, "Waa idaacata Qur'aan alkariim, idaacadda Qur'aanka Masar, culammada midba maray soo daysaa." Walaalayaal, Soomaalinimadu waa wax weyn. Marka qofka haddaad Soomaaliga aad ka cararto, xaggeed gelaysaa? Marka eeg saxaabadii rasuulka waxaa la yidhaha waa Rasuulullahi Moxamed kasoo marka loo abtirinayo reer Bani Hashim. In badan xadiis waad ku aragtay, reer Bani Lmuqiira, Quraysh buu ahaa. Qabyaalad maaha, waa nasab. Laba ummadood ummadda muslimiinta ah ayaa nasabku gooni kula yahay iyo cilmi sanadka muslimiinta iska leh, laakiin ummadaha kale warkooduna sanad ma laha, abtirsiimana ma laha. Marka Soomaalinimadu waa abtirsiimo iyadii. Marka inaan isku dulmino waa shay xaaraan ah runtii. Waan isku nabadgelino, isku sharafno. Ilaahay dhul fiican buuna siiyey, Allah wuuna jecel yahay, wuuna badbaadiyey. Waxaan dhib soo marnay qabyaaladda iyo waxaan aan iska dhaafno. Waxaan kaloo tusaale oo aan rabaa inaan dadka da'da yar u sheego, Soomaaliya markay 77-ka dagaalka gashay, 78-kii Ruushka iyo Kuuba iyo Libiya iyo Yamanta Koonfureed iyo balaaya Soomaalida ku goobatay. Nin Soomaaliya marka wuxuu yihi ciidanka ahaa, ciidan inta diyaaradaha Ruushka lagu garaacay jabay baan noqonay, uu yidhi, annagoo kala firxanay oo ciidankii adugu dhufiisyo kala galay baan wuxuu yidhi, waa markii ka baxayda ciidankuna si nidaamsanayn bay xad uga soo baxeen meeshii dhufiisyadii, leanna waxaa la arkay karayaashii diyaaradihii Ruushka iyo Kuubaanka ooba ciidanka Soomaalida ka dambeeya. Waa sheeko dheer. Ciidanka Soomaalida kale wuu jabay, waa loo itaal. Reer galbeedkuna xataa way la socdeen, way u hoosaasinayeen, adduunka dhan baa isugu kaana tegey. Markaasaan wuxuu yidhi, dhulkan waa galbeedka fog weeye, dhul waxa marka waa dhul Oromo ayuu yidhi. Nimankan Oromada la yidhahdo meele ay degan yihiin, Oromada iyo Soomaaliduna dhulka way wada degaan oo meelo badan ay waxaa jira ay iska galaan, ay xuduud kale leeyihiin. Qabuuro waxaan aragnay yidhi, marka la yidhahdo qabuuro Soomaaliyeed, gabalka meesha noogu dhacay qabuurihii Soomaalida ayaan markaa Soomaalinimo anagu ka dugsanayna baan dhowr nin baan ahayna meeshii kushaha karsanay, wixii sahay aan haysanana aan meesha markaa yaan sahayda ku cunay, yuu yidhi. Qabuuraha markii la waa qabuuro Soomaaliyeed, Soomaali jacayl iyo markaasaan wuxuu yidhi qabri qabuurihii baa marka wuxuu yidhi ehel noo noqday. Bani aadamku markuu waayo walaalkii ayuu tebayaa. Marka Etoobiya inkastoo la buunbuuniyo ka dhig waa 120 milyan baa la yidhaha, weliba ay ka yar yihiin, ka dhig inay 120 milyan caawa dee oodan ugu soo goostaan sidii webi butaacay. Innagu haddaan isjarna marka oon siyaasadda iyo dowladnimo ku heshii weyno oo bar Israa'iil usii yaacaan oo bar Afrikaan usii cararaan oo bar beesha caalamka iyo balaayo un sii aadaan, dalkan marka yaa difaacaya? Marka Soomaalinimadu meeshay ka baxday. Soomaalinimadu waa raabidka isu bacda diinta Ilaahay kadib, waa raabidka isku kaana xiraya. Isaga nin walba waxaa waajib ku ah inuu diinta iyo abtirsimada magaca Soomaaliyeed inuu wixii sharaf u keenayana uu kor u qaado, wixii sumcad darro u keenayana inuu iska ilaaliyo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago 2014-kii anigu Muqdisho ka safray oo Ingiriiska u socda baan transit waxaan ku ahayn Jomo Kenyatta airportka Kenya. Gabar Soomaaliyeed oo laba caruura wadata oo Ingiriiska u socotay oo doonaysa inay gasho baa lacagtii baa ka kolley ka yaraatay ay ku tala gashay ayada ahayd. Kuwii custom joogay airportka oo fiisada dukuulka ugu dhifanaya wuxuu yihi, $100 baa lagaa rabaa, lacagtii ku filaa weyse. Gabadhii meesha iska istaagtay, annagoon is ogeyn oo afar rag ah koley oo meesha taagan baan hal mar waxaan aragnay ninba safka isagoo dhinaca kale ka soo booday oo ninkii tilka dhinac taagan oo lacagta anaa bixinaya. Nin nagamid ahaa bixiyey, khayr Allaha siiyo, dayna umuu siinine waan ku siiyey ayuu yidhi. Yaa laga helaa marka? Qof laga hela ma jiro. Adduunyada markaad marto yaad ogaanaysaa qiimaha qofka Soomaaliga oo walaalka uu leeyahay. Waxaasoo tusaale waxaan usoo qaadanayaa in magaca qabyaaladda iyo jufada hoose ay kaala waxaa la rabaa aad wax liita u aragta, ninka wadana aad tiraa warar iga tag, qofka waa qof muslima, waa walaalkaa. Ma jiro ruux Soomaaliyeed oo aan qof Soomaaliga kale aan wax la wadaagin. Markay ugu liidato oo nasab iyo silsilad aysan xataa jirin idinka dhexeeya ama abtirsiimo dhow aysan jirin, qofka Soomaaliga ama jaar baa tihiin ama waa saaxiibka ama waa taqaanaa. War dugsi sare markaan dhiga jirno, jaamacadaha dhiganayno, intaa Yurub iyo dhul maraynay, imise qof oo Soomaaliyaad baratay? Marka Lama koobi karo. Bulshada Soomaaliyeed waxa aad ka hesho iyo qabiilkaaga markii la yidhaahdo, bulshada Soomaaliyeed baa badan intaad ka helayso. Qabiilku markay wax dhacaan buu marmar wax ku tarayaa, laakiin magaca Soomaaliyeed waa midkaa sharafta ku leedahay. Walaalayaal, anigu markaan hadda fiirshay waxyaabo badan oo hadda oo qof walba arkaya waxa naga dhex dhacaya, wiilal yaroo dhallinyaraa oo aad moodidba in la yidhi dadkan inta yarta isaysta kala tuura baa baraha bulshada ku batay. Xaqiiqatan marka qaarkood waan eegay markay hadlayaan, annaga yuhuud baa noo kiin dhanta, afrikaankaasa nooga kiin fiican, beesha caalamka. Waxyaabaha qofka Soomaaliga waxaa ka keenaya, waxaa laga yaaba hadalkaa inuu iska yidhaahdo, waxa uu akrinayo uu wax iskaga riixi, wax iska dhici baa annaga godna gelinaya, waana khatar. Hadallada qaar waa laga fiirsadaa. Adduunku qofku wuxuu wax qiimo ku leeyahay waa walaalkii. Waxaa kaloo tusaale ah 9192 marka la qaxay oo la isdilay oo xuruubta ahliga ah iyo Ilaahay kuwaasoo kale ummadda kuma soo celiyo, wixii dhici lahaa ay dhaceen oo dalka Yurub la galay, waddamada la galay, markay Soomaalidu tageen, mid baa wuxuu yidhi waa dadka isdacwoonayay oo markii muxuu ahaa waa isdhiibeen baa la yidhi, wax lagaa qorayay kuwii lalahaa muxuu ahaa dhib bay ii geysteen oo adiga aad tiri baa waxaa la arkay rikoorka ila waa la qorayaa, iyagoo isla socdo, isla shaah cabayo. Waa loo yeera marka, war soo tiraadeen maaha reer hebel baa annagana dulmay oo waxaad aad sheegteen maxay tahay, ma been ba? Marka waxaa kaloo jiri jirtay in qabaa'ilada qaar ba mar waa la yidhahdo la isku dhiibay, la yidhahdo reer hebel baan ahay, isagoo og ninkani inaadan reer hebel ahayn oo kuwa aad sheegana weliba uusan ahayn oo kuwa aad wax ka tabanaysa ay tahay, dan lagama geli jirin. Soomaalidu waa cajiib, sifaat xamiid ayay leeyihiin. Marka walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan warkayga ku soo koobo, nin siyaasiya oo gara waayo dowladnimadii siduu u manage gareeyo, u maamulo, ummadda isugu wado, ma kartidiisa aqoontiisuna ma gaarsiisna magaca Soomaaliyeed inuu ilaaliyo. Waxaan rabaa marka kelmad qolyaha siyaasiyiinta inaan halkan uga soo jeediyo, waayo waana la isku leeyahay waxu sheegis, qofka qasab laguma laha. Alla subxaanahu wa tacaala baa rasuulka wuxuu ku yidhi Allah: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Rasuulka lagu yidhi raxmad alla sababteed baad rasuulka Ilaahay oo saxaabada ugu jilicsanaatay, raxiim buu rasuulka u ahaa. Walow kunta fadan khaliida alqalbi, midka kan oo adag oo qalafa haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlika, hareerahaaga ayay ka firxa lahayeen baa la yidhi. Markaas haddaa waxaa la yidhi facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, Allah u dembi dhaaf weydii baa la yidhi. Hogaamiyaha bal fiiri qiimaha leh, sida rasuulka Ilaahay loogu tarbiyeynay. Bal eeg, rasuulku wuuba iska tarbiyeysnaaye oo dee wuxuu ahaa Alla subxaana wa tacaala ayaa koonkan u doortay. Annaga ayaa raba inaan wax ku qaadano Qur'aanka, waan akrinaynaa, xagga dambe ayaad moodo inuu noo dhaafayo. Lanfadu facfu canhum washaawirhum fi lamri baa la yidhi. Eeg, facfu canhum waa saddex qodob. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum dheh, u dembi dhaaf, Ilaahay u dembi dhaaf weydiistala weydiidale baa la yidhi. Washaawirhum fi lamri, talada wax ka sii, dictator ha ku noqonini. Marka ninka hogaamiyaha guulaystana waa ka dadkiisa la tashada. Dagaalkii Bedera wiil iyo rasuulku intuu u yimid wuxuu rasuulka Ilaahayow, ceelka Beder meel ka fog inaan degno, hadday ma istaraatiijiyad dagaal baa mase waa waxyi min Allahi? Hadday waxyi tahay ka hadal ma laha, hadday tahay istaraatiijiyad iyo ra'yina oon ra'yi ku leeyahay, ceelkaan u dhowaano, Qoreysheesa ceelka naga xigsan. Rasuulku waa askari, waa rasuulka Ilaahay, hogaamiyihii ciidanka waaye. Markaasuu yidhi warkiisaan qaadanaynaa ayuu yidhi. Sharaf qofka hogaamiyaha oo sharafta leh waa ka dadka dhegeysta, hogaamiyaha liitana waa ka dadka daaqadaha ka xirta. Ninkii wax u sheegana wuxuu moodayaa isaga inuu durayo, uu cadow ku yahay. Waxaan hadalkayga marka uga baxaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida Soomaalidu wiilkii Maraykanka garsooraha ahaa ay uga dhiidhiyeen, gabadhii aabbaheed 78-ka ilaa haddeerna la-ayd, markay aabbaheed heshay khudbadda ay jeedisay, aad baan ugu ta'athur. Anigu waa la yaaba marka gabadha sidii Soomaalida u ammaantay. Walaalayaal, Ammaan iyo sharaf waxaa noogu filan in Allah muslimiin naga dhigay, in meesha aragtay uuna dejiyey, inaan dad wada dhasho isku wada nasabaan nahay, inaana dad isu danqada, isu arxama. Meesha amarku nagaga dhacay baa waxay tahay siyaasadda. Siyaasaddana iyo dowladnimadana aqoon la-aan baa keenaysa. Marka ninka siyaasiga oo maanta fursad helay, haddaydan dadka isku wadi karinina oo siyaasaddiinu ay keeni weyso ummadda inaad isku wada wadataan, hadalka inka soo baxaya ama oraahdiinu yaysan noqon mid dadka sii kala irdhaysa, ummaddana sii kala fogeysa. Hadalkeyga intaas ayaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.